Dadweynahan danyartaa ee hore u degganaa dhinaca garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo ay dowladda hoose degmada Burco ay ka rartay ayaa dadweynahaasi oo isugu soo baxay meeshii ay degganaan jireen waxay sheegeen in dowladda hoose degmada Burco aanay u cadaalad samayn dadkii goobtaasi degganaa, iyagoo sheegay in dadkii qaarkood la rarin oo ay deggan yihiin meeshii laga kiciyey iyaga. Waxaanay sheegeen inay ku soo noqonayaan goobihii laga raray.
Halkan waxaannu ka caawanaynaa cadaalad darre ka dhacday meeshan oo dadka qaarna laga raray, qaarna loo daayey. Halkaa aan taaganahay waa halkii laga raray, waa kubadda cagta. Dad ayaa dib loo dejiyey oo la siiyey oo guryo ka dhistay. Dhagaxaasaa la soo dhigay, waa la dhisayaa. Marka sharci darradaasaanu ka xanaaqsanna, waxaananu ka hadlaynaa, aanu doonaynaa in cadaaladda la maro ama in dadka isku mid laga dhigo ama laga wada raro ama loo wada daayo.
Waxaa la yidhi qofkii la qoray iyo qofkii ka booday, qof walba nabsiibsa, waa laga guurayaa gidaarka. Wuxuu maayarku nagu amray inaan wuxuu noo sheegay inaan gidaarkaa hal qof lagaga tegayn, cidna la soo dejinayn. Waanu qaadanay amarkii, daarahayagii iyo baraagahayagii iyo suuliyadeedii, waxayagii, adduunkaygii waanu burburinay. Waan amarkii waanu qaaday, waananu guurnay. Wuxuu markaa maayarku nagu sameeyey cadaalad darro, eex, qabyaalad, qof jecelaysi, reer nacayb buu nagu sameeyey. Markaanu nidhaahno maxaa ama cadaaladda muwaadiniinta loogu simi waayey, loogu simi waayena, wuxuu nagu idhahdaa ka baxa xafiiska oo nala hadlina. Markaa madaxweynaha iyo cidda ay qusayso waxaanu ka codsanaynaa in cadaaladda muwaadiniintu u sinaato oo gidaarkii ama la wada banneeyo ama la wada oolaado. Waxaanu sheegaynaa, ka digaynaa, haddii muwaadiniintu cadaaladda u sinaan waayaan oo gidaarka ama la wada banneyn waayo, inaan ku soo noqonayno meesheedii. Wixii halkaa ka dhacana uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono Maxamed Muraad.
Waxa aanu arkaynaa oo noo muuqda guryihii nagu xigay oo raaskiisa ahi in ay halkoodii yihiin, sidiina loogu shaqaysanayo. Annagana uu nagu sameeyey arrin foolxun oo jirdila oo aad iyo aad u xun. Waxaanu kale oo ka warramaynaa inuu ninkaasi arrimaha uu wada arrimihii Siyaad Barre laga diiday, keligii taliye inuu wado, iminkana uu ka yahay magaalada Burco keligii taliye. Keligii taliye horaa loo diiday. Waxaanuu leeyahay, wuxuu yidhi ninkii haddii 100 ruux bogiyo keliyaa lagala baxo, ninkii wax bidhaansado bishmaayaan laga hadlina, balaayada aragoo dhaaf. Ninka arrintiisuba waa caynkaa. Mana ogolin, mana yeeli doono. Waxaa weeyaan haddii rag ku dhimanayo iyo haddii dumar ku dhimanayo iyo haddii ay maxay ahayd toy lagu xumaanayo toonna kama dulqaadanayno.
Waxaanu leenahay dee sharcigu haddii dadka qaarna uu qabto, dadka qaarna laga tago, waxaan malalayaa malaa sharciina muraad bay noqonaysaa ee sharci dee caadiya noqon mayso. Waxaanu ka mid nahay dadkii meesha laga raray ee loo wada sheegay dadka in laga wada rarayo. Weliba waxaa intaa noo dheerayd xadhig iyo handadaad iyo weliba canjarafayn kale. Ha yeeshee waannu qaadannay amarkii. Markii amarkii aanu qaadannay ee meeshiina laga raray, waxaa dhacday amarku inuu cid gaara uu lala beegsanayey. May noqon amar dadkoo dhan wada khuseeyey, wuxuu noqday amar cid gaara uun la beegsanayey. Dadkii in yaroo waxa weeye si gaara loo calaamadiyey mooyo, dadka intii kale way deganaayeen. Meesha waxaa ka dhacday cadaalad xumo weyn.
Dhanka kale, dowladda hoose degmada Burco oo aannu isku daynay inaan wax ka weydiinno eedeymahaasi ayaanay noo suuro gelin. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.